Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinaha xogta dunida. Waxaana barnaamijkan kusoo gudbin doonaa: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay diiwaan gelisay kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 iyo dhimashada oo sii kordhaysa. Magaalada Hargeysa oo laga soo sheegay kiisas horleh oo la sheegay dad inay u dhinteen cudurka COVID-19. Turkiga oo ka dejiyey magaalada Muqdisho gurmad caafimaad oo ugu talagalay gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyihii la sheegay inuu geeriyooday ee dalka Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, oo fagaare is soo taagay isaga oo sidoo kalena war aysan jeclaysan reer galbeedka jawaab uga dhigay. Iyo sidoo kale cudurka corona oo daawadiisa hadda loo isticmaalayo xanuunkii loo isticmaali jiray cudurka Ebola ee qaaradda Afrika. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaajisay in dalka laga diiwaangeliyey 70 xaaladood oo cusub oo ah COVID-19, halka saddex bukaan oo cusubna ay cudurka u geeriyoodeen gobolka Banaadir iyo Puntland iyo weliba Somaliland. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya, Foosiye Abubakar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee ay ka waramaysay waxay ku sheegtay in 48 ka mid ah bukaanada cusub ay yihiin rag, halka sidoo kalena 22 ay yihiin haween. Saddex qof ayaa la sheegaya inay ka bogsoodeen xanuunka, sida la sheegay ee wasaaraddu ay daabacday. Sidoo kalena waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka in 67 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka tirada kalena oo ah saddex ruux laga diiwaangeliyey Somaliland. Tirada xaaladda COVID ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ee dalka waxa ay diiwaangelisay waxay gaadhay hadda guud ahaanba dalka Soomaaliya 670 ruux, waxaana cudurka ka bogsaday 34 qof, halka sidoo kalena 31 kale oo qof ay u dhinteen. Dowladda ayaa wada dadaalo xoogan oo looga hortagay cudurka corona oo loogana xakameynayo faafitaankiisa, inkasta oo ay dowladdu ay xilligan yar tahay qalabka lagula tacaalayo COVID-19 iyo tirada sii kordhaysa, iyada oona sidoo kale dadka u dhimanaya ay sii kordhayaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo lagu sababeynayo inay sabab u tahay Soomaaliya oo ay ka jirto agab yaraanta mishiinada loogu talagalay inay neefta siiyaan dadka neefta ay ku dhegto. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in qofka laga sheekaysanaa cudurka COVID-19 uu ku dhintay gudaha magaalada Hargeysa xilli uu ku jiray karantiil. Waa qofkii labaad oo ay Somaliland sheegto isagoo karantiil ku jira oo aan la hubin inuu qabo xanuunka COVID-19 in xilligan uu u geeriyooday. Somaliland ayaa sheegtay in ruuxaasi uu u geeriyooday isagoo aysan iminka natiijada kasoo bixin baaritaanada, islamarkaasna bulshada la wadaagin natiijada baaritaanada loogu talagalay in laga filayay in wasaaraddu ay hesho. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland warbixinta uu kaga hadlayay waxa uu ku xaqiijiyey qofkaasi laga shakisanaa cudurka corona inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo xusay in uu ahaa calaamadihii lagu aqoonsanayay cudurka COVID-19. Agaasimaha ayaa sheegay in ay aaseen marxuumka sidii qof u dhintay cudurka COVID-19 si looga hortago inuu sii faafo, taasi oo macnaheedu yahay in tiro yaroo dada ay ka qayb galeen, iyaguna ay ula tacaamulayaan qof qaba cudurkaasi oo u dhintay, inkastoo aysan soo bixin natiijada baaritaanka. Marxuumka u dhintay ee laga shakisanaa magaalada Hargeysa ayaa noqonaya qofkii labaad ee gudaha Somaliland u geeriyooda cudurkaasi, haddii si rasmi ah loo shaaciyo in cudurkaasi uu qabo oo la helo natiijadiisa. Shalay uunbay ahayd markii sidoo kale ay Somaliland shaacisay qof kale oo cudurkaasi u geeriyooday, kaasi oo natiijadiisa baaritaankiisa uu yimid maalin kadib markii uu u geeriyooday, islamarkaasna la xaqiijiyay in COVID uu geeriyooday. Waxaa sii xoogeysanaysa tirada Somaliland ugu geeriyoonaysa cudurka COVID-19, iyadoo ilaa hadda ay Somaliland yar tahay tirada ay ka xaqiijiyeen inay heleen natiijada ah inay qabaan cudurka COVID-19. Geesta kalena, dalka Turkiga ayaa maanta markii labaad waxaa Muqdisho ka dejiyey shixnad daawo ah iyo agab caafimaad oo asaasi ah oo ah la dagaalanka COVID-19, Soomaaliyana ugu talagalay neefsashada iyo weliba qalab kale ay ku jiraan kuwa loogu talagalay teknolojiyada lagu baadhayo cudurkan, iyo sidoo kale maskarooyinka la xidho, iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay inay xidhaan dhakhaatiirtu. In gargaar loo diro maaha ilbaxnimo ee waa dareen dadnimo, ayuu daba dhigay, isaga oo sheegay Turkigu inay caawinayaan dadka la cadaadiyo iyo kuwa farqiga baahsan uu u dhexeeyo guud ahaanba Muslimiinta. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee hela neefsashada cusub ee Turkigu uu sameeyey bishii hore markii ugu horreysay, sida uu qoray wargeyska Daily Sabah. Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha, waxa ay wasaaraddu ay ka kala gaashaandhigga ee kala ah wasaaradda gaashaandhigga iyo caafimaadka iyo warshadaha iyo teknolojiyadu ay agabkani ay u direen guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyada oo dalka Turkiga uu soo saarayo qalab loogu talagalay neefsashada. Waxaa gargaarkan uu ka mid yahay ilaa iyo 5,000 oo neefs ah iyo sidoo kale kuwa daryeelka degdega ah ee sidoo kale ay ka mid yihiin qalabka loogu talagalo corona iyo saamuunada dila jeermiska.
Waxaa agabkan caafimaadka lagu dhejiyey calaamadaha Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu qoray halkudhig mufti suufi ahaa oo noolaa qarnigii 13aad ee Mawlana Rumi. Waxaa jirta rajo la-aan ka jirta in aysan waxba ka darin cudurka COVID-19 qoraxda weyn ee ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo ay sii kordhayaan dadka laga helayo cudurka COVID-19. Isla geesta kalena, dagaalka dhanka afka ah ee Khamiistii ka dhex maray Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii Abu Dhabi ay sheegtay in Ankara ay dhibaato ay ka wado dalalka Carbeed oo ay ku jiraan Libiya, halka Ankara ay ku eedeysay in Abu Dhabi ay taageerto kooxaha argagixisada. Dagaalka afka ah ayaa ahaa mid labada dal ka kala yimid xilli Imaaraadka Carabta iyo weliba janaalka dalkaasi Libiya ee Khalifa Haftar ay ku taageerayaan dalka Imaaraadka iyo xulufadooda. Ciidamada dowladda fadhigeedu yahay Tripoli oo loo yaqaano GNA ayaa maalmihii dhowaa dhul badan ka qabsaday kooxda Khalifa Haftar, iyada oo Turkigu ay caawinayaan diyaarado drone oo hubeysan, dagaalyahano Syriana iyo weliba hub casri ah. Ayaa ciidamada dowladdu waxa ay kooxda Haftar ay ka qabsadeen saddex magaalo oo ku teedsan xuduudda, waxayna ku sii siqayaan saldhigyada waaweyn ee ay ku sugan yihiin kooxdani jabhadda uu hogaaminayo Khalifa Haftar. Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeeyey dalka Turkiga inay wado duulaan xoogan oo ka dhan ah hogaamiyahan militariga, iyadoo sheegtay inay faragelinayso wadankaasi dalka Libiya. Guul laga soo hooyo xilligan ayaa gebagabeyn karta dagaalka sokeeye ee Libiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Turkiga. Guulaha ayaa isdabajoog ahaa ee ay gaadhayeen ciidamada dalka Libiya, iyadoo fallaagada Khalifa Haftar ay mawjado ay argagax ah ay u direen Abu Dhabi oo ay diyaarado drone oo laga soo iibiyey Shiinaha iyo ciidamo calooshood shaqaystayaal ah ay ku caawinayso Abu Dhabi. Haftar ayaa dhowaan sheegay inuu yahay madaxweynaha dalka Libiya kadib markii uu ku dhawaaqay xabad joojinta Rabadaanta soconaysay, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku qeexeen isku day uu doonayo inuu isagu maamulo dalkaas. Dagaalka u dhexeeyey Khamiistii ee dalka Turkiga iyo weliba dalka xilligan Imaaraadka Carabta ayaa ka bilowday kadib markii labada awoodood ay sii xoogeysanayaan faragelintooda ay ku leeyihiin dalka Libiya. Bayaan Khamiistii kasoo baxay Imaaraadka ayaa lagu macneeyey mid ka turjumaysa carada Imaaraadka Carabta ee ay ka qaadeen xaaladda Libiya oo ay u baabacdhigi waayeen awoodda militariga ee Turkiga ay ku taageerayso dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Libiya. Xiisadda Turkiga iyo Abu Dhabi ayaa aada u sii sarreysay tan iyo markii dhacday taageerada ay dalka Turkiga ku taageerayso dalka Libiya, inkasta oo labada dowladood ay ku kala taageerayaan labada dhinac ee awoodo hubeysan oo iskaga soo horjeedaan. Barnaamijkan Xogta Shine. Dhinaca kale, iyadoo ay soo baxayeen warbixinada reer galbeedka ee ay sheegayeen inuu geeriyooday hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha uga soo muuqday markii ugu horeysay muddo 20 maalmood, sida ay tabisay warbaahinta dalka Kuuriya. Wakaalada wararka ee dalka Kuuriya ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xadhiga ka jaray warshada sameysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararku waxay intaas ku darayaan in dadku ay ku sugnaayeen warshadaasi ayna aada ugu farxeen markii ay arkeen hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo ay sheegayaan reer galbeedka inuu dhintay, inuu kasoo muuqday halkaas isagoo aysan muujinayn wax calaamada oo ka muuqda oo bukaanada. Kasoo muuqashadiisa fagaaraha ayaa timid kadib markii ay 12-kii Abriil oo uu kasoo muuqan waayey xafladii awowgii lagu maamusayay dhalashadii dalkaas uu ka maqnaaday loo fasiray in uu geeriyooday. Wararka laysla dhex maraya ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, ay ka baaqsadeen hogaanka dalkaas inay ka qayb galaan xafladda sanad guurada lagu maamusayay awowgiisii Kim Il Jong. Kim Jong Un weligiis kama uusan maqnaanin munaasabadaha xuskaasi, laakiin waxaa loo macnayn karaa inay tahay in ay sabab u tahay xilligan karantiilka ama sidoo kale ka hortaga cudurka COVID-19 oo dalkaasi lagula tacaalayo, islamarkaasina hogaamiyaha wadankaasi la go-doomiyey. Kuuriyada Waqooyi ayaa kamid ah dal adag in la helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi, ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Waxaase maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kale oo sheegayay in hogaamiyaha dalkaas uu galay qaliin dhanka wadnaha. Sanadkii 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayey muddo 40 cisho ah, waxaana intaas kadibna uu kasoo muuqday warbaahinada. Sidoo kalena xilligaasi waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in la afgembiyey. Mareykanka ayaa weli ku kalsoon in ay tahay in xilligan wararka ay soo bandhigtay warbaahinta dalkaasi ay yihiin kuwo been abuura, islamarkaasina laga yaabo inay wax kasoo noqdaan. Kim waxaa xilkaas uu ka dhexlay aabihii sanado badan hogaaminayay dalkaas, waxaana soo baxayay wararkii sheegaya in laga rajo qabo inay bedeli doonto gabadha ay walaalaha yihiin ee Kim Yo Jong. Laakiin soo muuqashadiisani ayaa waxa ay niyad jab ku ridaysaa dalalka reer galbeedka u fasirayay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu dhintay.
Ugu dambeyntii, xogta Shiinana barnaamijkeena qaybtan waxaan kusoo gabagabayn doonaa dowladda Mareykanka ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqaysaa daawada ku habboon isticmaalka coronavirus, iyada oo ay soo saareyso dhowr dawooyin oo ay iska daba keenayso inay yihiin kuwa ugu habboon ee loo isticmaali doono coronavirus. Hay-adda maareynta cunnada ee daawooyinka dalalka Mareykanka ayaa waxa ay ogaatay in xaaladda degdega ah ee loo isticmaalo daawooyinka degdega ee loo isticmaalo ay kamid yihiin daawada Remdesivir oo lagu daweeyo fayruusyada ay kamid yihiin daawada corona. Daawadan ayaa waxa ay horey ay sidoo kale 2 maalmood ka hor uga soo baxayay warbixin ay sheegaysay dalka Mareykanka inay ku rajo weyn tahay inay ahaan doonto midda mustaqbalka la isticmaali doono. Tijaabo dhowaan laga sameeyey ayaa daawadani waxay u muujinaysaa inay gacan ka geysanayso yareynta waqtiga uu qofku kaga bogsan karo coronavirus. Daawadani ayaa horey waxaa loogu isticmaali jiray cudurka Ebola ee ka dilaacay galbeedka Africa, balse daawadan ayaa la ogaaday isticmaaladeeda in xaalad degdeg ah ay macnaheedu u tahay inay wax badan ka tarto coronavirus, taasi oo ay la tacaalayaan dalka Mareykanka oo ah dalalka ugu sarreeya cudurka COVID-19 dunida uu ku dhacay.